Fadhiisan laadihiin. Baroorta orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Laakiin maxaa la yidhi? Bishuba hortayada imanaysaa, xaqiiqdu ma daahayso. Bishu hortayada imanaysaa. Maxaa ini sare joojiyey bishii oon hortiinii iman? Waa wax inigu tegay, tuumba inigu tegtay, maaco inigu tegay ayaad matagiisii wadaan. Maaco iyo tuumba inigu tagtay baad matagiisii wadaan oo dadka kasii gaadhsiiya aad leedihi, kasii khariba aad leedihiin. Haa, Bulaaco, mid baan kuugu darayaa. Bulaaco, dulmiga aad u hadashid dadka eed leedahay dulmi dad baan u hadlaa, codka reer Jabuuti baan halkaa ku joogaa, maxaad ugu hadli weyday labada nin ee ku jira, maxay haydaanay, Gabood ee mamaasan? Haa, haddaad inanta dulmido dilmudiidka aad tahay, laba nin oo mamaasana yaa ku jira Gaboode. Waay baad ugu hadli weyda kuwa oo curadka ka horreeyey? Maxaad ugu hadli weyda kuwa? Anigu ma hadlayo dee, mamaasan waan ahoo Allah iga dhigay. Laakiin dowlad markay taagan tahay, qaran markay taagan tahay, dembiile waa dembiile, walow kaana muu ahaada ka ila dhashay uu aabbahay dhalay. Markuu qaran dowlad uu ka galo dembi, waa dembiile, aabbahay muu dhalo. Kuwa inaad u hadashid maxaa kuu diiday? Timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Lafta kugu jirta kugugujinaysa, meel walba kaa galaysana, waa laga wada dharagsan yahay, waa laga wada dharagsan yahay. Alif waxmale iyo alif wax buu leeyahayna aday kol qudhaata afkaaga ka soo wada baxaan, kol keliya aday afkaaga ka soo wada baxaan. Laakiin runtuba hortayada iman doontaa, xaqiiqdu hortayada iman doontaa. Af kale ha dhow toole ha lagu sheekeeyo, af kale ha lagu sheekeeyo. Xaqiiqdu markay runta timaado dhulka, af kale la imaada. Qaybtan iyo hojiiskana waxaan iyaga leehay, double visagekaad ciyaaraysiin iyo salaada aad xagga dambe sii jeedka aad uga tukanaysiin, marka hore iniiga habboonayd. Qalinku mar buu dhacay, mar labaad dhici maayo. Qalinku mar buu qormaa, mar buu dhacaa, mar labaad ma dhaco. Ma fahanteen? Laakiin wejiyadiinnii baad iyaad dadka tusteen. Ka maxay helaanay la yidhaahdo Miltijoobtan, Xuseenkan, Sharmaakahan, waxaa Jabuuti joogay iyo heshiiskee shaarka maanta badishayow yaarayd beritoola, bal afkaad ku hadli doontaan baad ummadda aad la hor iman doontaani nuucuu noqon doonaa la sugayaa. Munaafiqii la sheegayee la odhanayay Cabdilaahi Inmasalool, salaadana xagga kale uu safka horuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kula tukanayay, halka kalena uu ka soo khudbadaynayay. Laakiin bal beritoole waxaad la shir iman doontaani waa loo wada joogi. Laakiin wejigii dhimay dhimay, geed qolofi ka dhacday, nin walba cimaamadiisii dhulkay taallaa maanta. Dhulka hadda ka gurta dhulka. Hantida qaranku maa intuu la yidhaahda dadka iigu hadla.
Hantida qaranku maahin tu la yidhaahdo dadka iigu soo kiciya. Hantida qaranku maahin dad ta la yidhaahdo ummadda iigu soo ururiya, iigu soo bannaanbaxa. No, hantida qaranku waa hanti qaran, qarankaa loogu shaqeeyaa, qarankaa loogu shaqeeyaa. Waa wax qaranku leeyahay, waa wax dadweynaha ka dhaxaysa. Tu lagu tagfifalo maahin. Jabuutina waa mid, waa muqadas. Midnimadu waa muqadas, inkitiinadu waa muqadas, alwaxdadu waa muqadas. Reer baanan garab siinayn, laakiin waxaan garab siinayaa intuu calankaasi jiro, intuu calankaasi babanayo, intay dowladdaasi shaqaynayso, intuu qarankaasi nuuxnuuxsanayo, waan ku taageerayaa gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba. Waayo qaran marka la leeyahay waa qaran, shaksi marka la leeyahayna waa shaksi. Wadar iyo waaxid yaa gardaran. Ninka ugu talagalay amba naagta ugu tala gashay inay qarankani ay aafayso, fidnayso, malaayiin ila midaa jooga oo qarankan u xusul duuban oo qarankan ilaashanaya. Shaksi waa tegayaa, qarankani tegi maayo. Nin kaste qarankanaa ka weyn, sharcigaa nin kasta ka weyn. Ninna looma daba fadhiisanayo qarannimada, ninna looma daba fadhiisanayo difaaca iyo ilaalinta muqadaska qarannimadani ay leedahay. Kuu doona ha noqdo, tay doonta ha noqoto, qarannimaa taalla. Intay qarannima jirtana qarannimadaasaa shaqaynaysa. Nin kastabana wuu ku qasbayaa, naag kastana way ku qasban tahay. Qarannimaan u istaagnay, shaksi umaanaan istaagin. Laakiin qaran iyaa loo istaagay, qaran baa loo wada saro joogsaday, looma saro joogsan shaksi. Shaksi qarankaa ka weyn. Buunbuuninayaasha beenta buunbuuninaya, allifaya, ka gee, kan qaad, kan dir, dhuumanayow, dhabarkaagaa muuqda. Shalay mayni lahaa. Dhuumanayow, dhabarkaagaa muuqda. Shalay baan ku lahaa, shalay baan ku lahaa. Dhuumanayow, dhabarkaagaa muuqda. Maantaan kuugu celinayaa. Dhuumanayow, dhabarkaagaa muuqda. Nin kastoo xisaabi soo food saarto, nin kastoo dowladdaa ku jira, xisaab baa la dulgeyn. Xisaabi hadday timaadana hadal ma leh, hugun ma leh. Markaa dhankaa doontiin u qaata, adhongiba daamshe. Fahanteen? Laakiin qarannimada iga weyn, qarannimada iyaa iga weyn. Qarannimada ayaa nin walba kaga qaalisan waxa shakhsiga ee laysku haysto. Money talkna meesha tan loogama baahna, adeer. Qaran baa yaalla, qaran baa yaalla. Money talk loogama socda meeshan. As long uu qarankaasi shaqaynayo, money talk way hadhay. Marka FC Maco, FC Money Talk, wejigiinnii cusbaabaad ummadda barteen. Kordhiya, kordhiya. Haddee toola finaal baa la iskugu imanayaa, finaal baa la iskugu soo bixi doonaa. Laakiin markaan finaal angalka seefta, seeftii Khaalid bin Waliid markaan la soo baxo, Ha ku dambayninay, qariyay, qabtaay, celiyay, waxbay noo tahayey. Hadda waxbaan celceshanayaa, intaa waxbaan isku celcelinayaa on leeyahay bal ka joog, ha degdegin. Laakiin maalinka aan seeftii Khaalid binil Waliidaan bannaanka keeno waa maalinta lagu kala guurayo. Armay dan iniigu jirtaa, dan weyn iniigu jirtaa dowladda shaqadeeda inaad u daysaan ood faraha ka qaadaan. Dowladda shaqadeeda inaad faraha uga qaadaani dan weyn baa iniigu jirta. Dan weyn baa iniigu jirta. Way inii roon tahay inaad dowladda shaqadeeda u daysaan. Waxay dowladda qabsanaysa iyadaa u taallaa. Fadul inooma geyso. Dowlad baa jirta, qaran baa shaqaynaya, sharci baa shaqaynaya, dastuur baa shaqaynaya. FC Maco, back off. FC Money Talk, back off. Intaas aynu odhanayaa. Inta maacooga iyo money talkta ah waxaynu odhanayaa back off, back off aynu odhanayaa intaasay. In waan soo murtiyeynayaa, waan soo gabagabaynayaa. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar amba EOG saad u taqaaniinba, hanti qaran ay leedahay amba hanti uu qarankani leeyahay kuma yuusgareeyo. Isoo difaaca may noqoto walaalkii u dhowoo la dhashay, walaashii may noqoto. Hanti uu qarankani leeyahay inta uga qaado ma siinayo si loogu soo difaaco. Dhagaha geliya taa, taa dhagihiinna geliya, maankiina taa geliya. Hanti uu qarankani leeyahay amba maaliyad uu qarankani leeyahay, dadkani leeyihiin, yaa walaalkii iyo walaashiisa la dhalatay inta uu siiyo igu soo difaac ma odhanayo. Signal bay igu wadaan, waan la socdaa. I don't give a damn shit. Wada signalkiin, laakiin taad joojin wanay aad joojin leedihiin waa aniga ismii. Anna intuu kaasi xusulkay xabaal ka sarreeyo bartaasaan inii taaganahay. Intuu xusulkay xabaal ka sarreeyo bartaasaan inii taaganahay. Maad fahanteen? Signalka iska wata. I don't give a damn shit. Wata signaleeya, parce que truthka way ni dhibaysaa, runtu way ni dhibaysaa, runta nilima sheegi karo, nilima sheegi karo. Signal wada, dira, geeya, qaada. Cidaad wax ka reebaysiin male, cidaad wax ka goynaysiinna male. Adeer, jirnaa joognaa, jirnaa joognaa, xaadir naadir. Marka ina Cumar hore ayniigu sheegay, waan inii murtiyey. Hanti qaranka uu leeyahay intuu u diro walaalkii amba nin tolkiiya amba nin u dhow igu soo difaac ma odhanayo, mana ka suurowdo. Horena ugamay suuroobin, maantana kama suurowdo. Wuxuu u taagan yahay waa qarannimo jirta, dadkiisoo isku duuban, midnimo waarta, wada jir. Taasuu isku duuban yahay, taasuu u xusul duuban yahay habeen iyo dharaar, taasuu u joogaa, taasayna dadku ku doorteen. Marka FC Maco, FC Money Talk, ciyaar waa gelin dambe, ciyaari waa bilow, laakiin gelin dambe weeyaan.
Gameku waa bilow. Baashaala, si fiican u baashaala. Baashaalkiina baashaal kale ku darsada, raaciya. Base tiyoogii baa la xidhaye, tiyoogii ma jiro. Haa, qirin baa la siiyey, tiyoogii ma jirto. FC Macow, waxaan u sheegayaa inta Jabuuti joogta, inta caqliga saliimka qabta, inta maad aragtay qarannimadooda dareemaysay, this wa qarankan waa qarankiina. Waxaad dadka ku tidhaahdaa waxaad adigu jeebadaada ka bixinaysaa, jeebkaaga ku jirta, igu difaaca dhe. Laakiin hanti qaranku leeyahay igu soo difaaca, adeer, ma jiraysa. Ninna lagama yeelayo, ninna lagama yeelayo hanti qaranku leeyahay in lagu difaaco. Laakiin hanti aad adigu leedaho, jeebadaadiiyo xalaalah u soo shaqaysatay, saad doontid ka yeel, bartaad doontid ku aad, ciddaad doontid u dir, ha lagugu soo difaaco. Laakiin ninna lagama yeelayo, ninna lagama yeelayo hanti qaranku leeyahay ina lagu difaaco, loogu istaago, loo yidhaahdo waa kan jeebadaada waxaad ka bixisay baad leedahay oo lagugu difaacaya. Haahey, taasaan inigaga tegayaa, taas ayaan inigaga tegayaa. Laakiin waxaan leeyahay hablaha iminka didimaya, hablaha iminka sawirada la boodaya, hablaha iminka fiidiyoyada samaynaya, shalay waynigii sare joogee sacabka tumayay, shalay waynigii lahaa sacabka tumaye u sare joogay. Laakiin maanta hadal bartan inigama bannaana, hadal inigama yaalla halkan. Salaan sara idil edda macaan, salaan maxay haydaanay, hadal halkan inigama yaallo. Wuxuuna hadal iniga oolin halkani. Adeer adeer iyo ina adeer iyo warkaasi dhammaatay. Adeer adeer haddii lagu difaaco, nin walba adeer buu leeyahay. Abti haddii abti lagu difaaco, nin walba abti buu leeyahay, meel buu ku abtirsadaa. Markay qarannimada tahay waa qaran, laakiin markay Ismaaciil Cumar tahay, shakhsiyaddiisa iyo dhiiggiisa aniha layga daya meesha, anigaa taagan oo xay ah. Laakiin qaran markay tahayna waa qaran. Laakiin Ismaaciil Cumar sharaftiisa iyo shakhsiyaddiisa ninka isku daya, ninka isku daya inuu yidhaahdo wax ka sheeg, miyir iyo maan iyo maskax iga kiin qabanaysaay iguma yaallo. Guddi iga kiin qaqabanaysaayna meesha tan iima joogto. Ma fahanteen? Hablahan la celcelin kari leeyahay baan sheegaya. Hablahan la celcelin kari leeyahay baan sheegayaa ee la qaban laayahay. Armaad ka joogtiin, inaad ka joogtiin baa inii habboon. Waxaa habboon inaad ka joogtiin. Hadday dhiig dhiig noqoto, hadday dhiig noqoto, nina maad aragtay bilaa xidid maahin, bilaa dhiig maahin. Nin walbana meel buu ku abtirsadaa. Laakiin markay madaxweyne qaran tahay, qaranka Jabuuti oo dhan buu matelayaa, reer Jabuuti oo dhan buu matelayaa, reer Jabuuti oo dhan buu matelayaa. Markay dhiiggiisa ay u timaadana, anoo miidhan buu i matelayaa. Nin la caaya nin loo caayay leedahay. Islaan la caayana islaan la caayay iman doontaa, meel xun bay tegi doontaa. Aayar dhidhiibsada, Dhiidhiibsada, inaad dhiidhiibsatiin aad bay iniigu fiican tahay. Islaan lacaayo, islaan lacaayay leedahay. Inan lacaayo, inan lacaayo leeyahay. Ceebtii Watergate baa inii soo socon doonta. Khayr baa inigaga tegayaa, nabadgelyo iyo ammaano Allah. Qaran waa qaran, qaran waa qaran. Ismaaciil Cumar qarankaasuu matelaa, laakiin markay daaraddiisa noqoto, inside sharaftiisa, cirdigiisa, he is my blood. Anigu dhiiggaygii sitaa. I'm the first one halkan imanaya, one to one-na isku dul saaraya. I'm the first one. Khayr baa inigaga tegayaa, nabadgelyo iyo ammaano Allah. Ilaahay dhulkaa noo xafido, nabadda ha noo adkeeyo, isku duubnida iyo midnimada.